Shirarkii meesha ka socday.
Ma dukaan Muuse lahaabaa mindi dhabarka lagaga geliyey mise dan qaran oo Somaliland leedahay?
Dan qaran bay ahayd.
Okay, marka maxaad u leedahay xusbigii hore culoobeen, Somaliland bay culoobeen? Deedhe, anigu qof shacabiya baan ho, Ismaaciil Cumar Gelle waan la culoobay.
Maasha Allah, aniga Aniga laftigayga waxa dowladayda col la ah iyo qarankayga col baan la ahay, laakiin diblomaatku sidaa uma shaqeeyo.
Danaha Somaliland buu ka hor yimi.
Eeg, maasha Allah, qofka adigoo col la ah ayaad la fadhiisanaysaa, danaa jira kale, marka danahoodaas ay kale ka wada hadlayaan.
Eeg Taas laftigeeda eeg.
Lacaga badan ma ogtay inay Jabuuti nagaga xanibnayd horta?
Eeg inaad Eeg, dhegayso, way dhici kartaa, bal horta
Maasha Allah. Ganacsato badan baa wax ka xanibnaayeen, million millions baa inaga yaalay meesha.
Eeg inaad Eeg Seero, waa run, cadowgaaga adiga oo danahaaga ka wato waad la fadhiisan kartaa, laakiin adigu marka eeg saddex, marka aad laba qof, saddex qof baa saaxiib tihiin, labana saaxiib naftaada kula sida weeyo saaxiibka ayaa, midna waa qof socota ah oo dee ilkaha unbaa isu qayaxdaane, yacni cadow buu kugu yahay. Yacni keebaad salaantaada iyo importankaaga iyo booqashadaada siinaysa Imika adigu marka imika ay noqoto, marka lagu dhaho falay baa kuu diyaara.
Kolley Exactly, kaan dee isku dhownaho dee danahayga aan ka dhex arkayaan siin lahaa.
Siinaysaa falaygaa makaa colka ahaydeen?
May, kaan danahayga ka dhex arkaayo, laakiinse aan mid idiin sheego.
Waayahay.
Ethiopia.
Balkaad Cabdiraxmaan, Etoobiya ilaa iyo hadda muu tegin, 7 biloodna wuu joogaa. Imise dal buu u dhoofay oo aan waxba Qadar buu u dhoofay, wax naga soo gelayaa jirin. Waxaa ka mid ah haddii bidikeedahay Nairobi aan wax naga soo gelayaa jirin. Maxaa u diiday wax importanad? Waxaa jiray safarkii Imaaraadka baa jiray, muxuu ugu
Iyo Maraykankii noo yimi, Maraykankii noo yimi, isaga laftiisa waa very important.
Eeg, Maraykankii weli muu qaban xitaa. Maxaa u diiday dalka danaheeda wada, saaxiibka naftaada kula sida iyo miyaa la siman ruuxii socota? Maxaa Cabdiraxmaan u diiday saaxiibka nafteeda inala sida?
May. May. Maasha Allah, laakiin haddana Siyaasaduhu, eeg, diblomaatku waxay isticmaalaan ay qofkii adigoo jecel inaad la kulanto ayaa waxaa laga yaabaa dee wasaaradooda inay ku tiraahdo bisha dambe toddobadeeda ama bilaha dambe waqtigaasaynu wada kulmayna. Iminka example, Maraykanka oo kale waxaa inoo socda wasaaraddiisa arrimaha dibadda, wada hadalla inoo socday, way ina danaynayaan, danay inaga leeyihiin. Haddana danihii de iyagoo inoo yimi bantinkoonkoodii iyo wasaaradoodii gaashaandhigga iyo ninkii Africomka qaabilsanaa, haddana waxba inoomay suuro gelin, haddana lugna way nugula jiraan. Ogow hadda waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa markaa, maasha Allah.
May walaal, aan kaa dhex galo. Ciray la hadleen ninkii Midowga Afrika ciidamada u qaabilsnaa, ciray wada hadleen, Cira wuu diiday. Waxyaaba isku diideen baa jira, anigu waan ogahay waxyaaba isku diideen baa jira. Maraykanka iyo Cira waxba isku diideen.
Maxaa markaa, ma waxaad leedahay waxbaa laysku diido, lagu kala fogaaday?
May, runta in laga dhunto maaha.
Marka ma wax qarannimadeena dhaawacaya waxaan laysku diiday? Bal hadalkaadaan kuu raacnay.
Aan kuu cadday waxaa la isku diiday.
Raacnay.
Aan kuu cadday waxaa la isku diiday. Waxaa la isku diiday lambar 1 bay ka ahayd. Eegin adan.
Yaa horreeye horta Qadar tegitaankeeda? War bal waxaad noogu sheekeynaysaa.
May,
War naga daa caadifada, waxaan ma fahmi kartid. War waxaan ma fahmi kartid, naga daa wasiiro, waxaad fahmi karta maaha.
Naga daaya. Dhamayso inaad adiga laftigaaga qarjafayo.
Aan soo kufiyo 30 second, okay, aan soo kufiyo.
Wasiirkii madaxtooyadu ma joogo haddaba Maraykan ee adiga laftigaaga qarjafaya, ku soco.
Waayi, halka aan ka soo noqdo. Anyway, qarankan Somaliland dadkan hagaya iyagaa garanaya say u hagayaan, laakiin wixii dhaliila haddaynu nahay dadka muwaadiniinta ah ee landariska, xaq baynu u leenahay inaanu nidhahno warniyo dowladdu sidan maxay ka wadaa? Og wixii qarannimada dhaawacayna waaban kaga hor imanaynaa si cad. Aayaro dhalata waynu ka hor imanaynaa. Waynu naqaanaa sida looga hor yimaado madaxdu hadday inaga xumaato. Markaa welwelka inaga daaya. Anu waxaan qabaa maantaynu qalbiyadeennu uu unit yahay, maantaynu midaysannahay. Kuwii shalay cuqdadaysnaayee lahaa kursiga waa nala ka ilaaliyaa iyo waa nala iska kaaya bahaystee nasabkiina nooga bixi gaadhay, maantay ayagana dhegihii libaaxa maantay hayaan, iyagaynu eegaynaa markaa meesha ina geeyaan. Anyway, markaa isdejiya, caydana ka daaya, maxaan ku dadkana ha loo dhibriyo iyo madaxda. Asalaamu calaykum.
Maya, iyaga in la caayo anigu totally qolkaygan in reer laga caayo waaba xaaraan xarin. Qofkii caaya dee afka qofka hadalka kuma celin karo, laakiin anigu waan iska hortaagaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay saxashii hore ayaa ina dhibay oo in dadkeena shucuurtiisa la kiciyo waa waxaynu u baahannahay. War iyaguba shalayto iyagoon wax ka maqani jirin ama googaraday lahaayeen.
Dhawaajiyey, waxaa laga dhaadhiciyey maxaynu haynaa 34 sannadood baynu Soomaali ka maqanahay. Babababa haddii la doono ha laysu tago, wax wacan baa tuso. War inagoo aan kab iyo karintoon haysan baynu dalka ka baxnay. Dadka Soomaaliyeedna ay wadamadoodii wada dhisan yihiin oo ay joogaan. Laascaanood maanta ka hor lagama qaxin, maanta ka hor lagama qaxin. Hanti iyo mustaqbal iyo tacliinba adaa ka badan. Haddana adiga oo wadankaagiina 4 sano ka maqnaa, dhowr iyo 20 sannadood lagula dagaalamayay oo dalka Maxamed Siyaad Barre joogay. War ilmaadeerayaalow, dadkeena inaynu baraarujnaa waxun maaha. Haddii dadkeena la baraarujana, anigu uma qabo in ay tahay wax haddii biidiked leeyahay aynu odhan karo waxbaa wanaagsan ayaan wax la xumayn. Soo dhawow ka laayo, in cid la caayana ma wanaagsana, anaaban taa ogolay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum
Horta tobigayga intaadan u gelin, seerow, inaad laba jeer baad golaha labadaba dadka waad maagta. Labadaba waxaa tiri caadifad baa idin haysa iyo dad xanuunsanayaa jira. Horta dadka biniaadamka dee maaragtay iyaga
Dad xanuunsanaya jira kuma odhanahay masabidin, waa saaranaya hadda meesha igu.
Ha, labadaba inaad waa tiriyo.
Anu dadka ma caayanayo ee siyaasad ka hadal iyo aragtida.
Waayo
Su'aal baan weydiiyo, anigu yidhi waa run.
War inankaa War yalkadise inankaa kor uga baxo.
Waay.
War nin waa nin Arab.
Waay.
Waa catamay isaga catamada muu nacaaye naga qabadee. War saaro waa nacaayade, bixi raalada bixi.
War iska da, war Arabka waynu u jeer dhaafay.
War calow, maxaa dhacay? Cali Gababro waa sidee?
Haye, anigu haddaba dhinaca kalaan idin
Saaro bixi, saaro bixi, bixi apology, bixi apology, bixi.
Inaadeer aqoontayda ima siinaysaba anu inaan idin caayo. Inan baaba maxaan ku dhahdaa boqorka ku socoto maxaan ku dhahdaa aan ka xumaaday.
War way ka soo dhacay Way ka soo dhacay, way ka soo dhacday.
Waa ceebna weeyaan. May, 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 dadka ma caayo may caadifadda un baan idhi, caadifadda iska daayaan idin idhi.
Waa xoogaa waa xoogaa May anigaba
War Cali
hablaha
Cali rabshada naga daa calow.
Ma inaad raalli bixi dee, hablaha meesha ku jira, odayaal baa ku jira, kalla ku jira, kalla waa khabiirka noogu weyn meesha. Waa wax soo helis ninka ninka raali geli.
Waryaa Waraade, anu haddaba dhinaca kalaan, dhinacaad ka wada, bal dhinaca kalaan idinka tusaya. Horta anigu weligay iyo Allahi Somaliland uma baqin. Anu waxaan u malaynay aniga Cali odayaal waaweyn baanu nahayo. Dee ilaa esna markay baxday waa waanu joognay. Weligay uma baqin sidaan maanta uga baqay.
War dacale, war dacale waa inan yar.
Cali wuxuu ihi wasiiraan macallin u ahaa, wasiireenka dowladda ka shaqeeya.
Cali
U sheeg, u sheeg inaan ka yarahay, u sheeg.
Anigu waxaan idinka tusayaa, idinku waxaad ka hadlaysaan maamul Khaatumo la sameeyo, Sanaago in laga gooyo waxaas. Laakiin anigu waxaan tusaya inaanay sheekadu halkaa u socon. Xasan Sheikh xataa laftirkiisa laga wen yahay. Waxaan tusaya horta weligiin maaragteen safiir super powerka, dowladaha super powerka, China waxa weeye dowladda saddexaad amba labaad ee adduunka oo la kulanta inan yar oo magaalo haysta. Safiiradu sida lagu helaa way adagtahay, special ka Maraykanka iyo ka China, iyo waxay ula kulmaan laba xaalo un: waa nin magac leh oo isagu ballan qabsaday iyo qof ay dan ka leeyihiin. Firdhiya wuxuu la kulmay safiirka China buu la kulmay. Waxay ku tusaysaa halkaa China inuu ka leeyahay dan uu weliba aad iyo aad u danaynayo, mucaawimana wuu keena. Lacag baa ilaa iyo doorashadeennii la burburinayay, lacag aad u fara badan. Doorashadeeni hadday noqoto xisbiyada mucaaradku lacag aad u fara badan bay burburinayeen. Ma u malaynaysaa Soomaaliya awoodda lacagta inay bixiso mise dowlad kalaa ka dambaysa? Xasan Sheikh muxuu u taarget garaynayaa maanta inuu Laascaanood ka dhiso maamul? Bajacaylu u qabo inuu maamul saddexaad halkaa ka sameeyo, maamul shanaad halkaa ka sameeyo, mise dowlado kalaa dabada ka riixayo kharashka oo dhan bixinaya? Kharashka ninka meesha lagu yimid, diyaaradahan lasoo karaystay ee maalin kasta toban tobanka u imanaya, yaa bixinaya? Bal dowladda Xamar baa awoodda mise wax ka weyn baa jira? Aniga waxaan qabaa maanta in loo dan loo socdo in laga dhigto meeshaa saldhig, xarun Somaliland lagaga soo duulo oo lagu burburiyo. Sababtuna waxa weeye dee in lagugu soo duulayo waa laguu sheegay, dhiiggaaga la banaystay. Puntland lama odhan waa cadowga Soomaaliya, Meel kale lama odhan, laakiin waxaa la yidhi Shabaab waxaa ku xigta Somaliland.
War nimankaa magacyadooda nimankaa magacyadooda dee iska ilaali.
Marka in ciidamo halkan ha sorry, Raali noqda. Ha, Arsenal inta Somaliland baa ku xigtaa la yidhi. Marka in lagugu soo duulo sabab loo samayn maayo oo reeri cadowgii baaba tahay. Aniga waxaan qabaa arrinta ugu weyn ee halkan loo samaynaya waxa weeye maaha maamul iyo waxan iyo Sanaag iyo dadka qaar baa la Sanaag baa lagu duulayaa. Waxan halkan waxa weeye Somaliland in dhibicda ugu dambaysa lasoo taabto oo lasoo afjaro. Madaxweyneheenu haddaba halkuu ka taagan yahay iyo dowladdeena iminka, madaxweyneheenu wuxuu afkiisa ka yidhi umaan anigu sheegaya, laakiin waxa uurkiisa ku jira Ilaah baa og. Madaxweyneheenu khudbadda khayriyadda Hargeysa isagoo taagan wuxuu yidhi: China waanu keenanaa, China waa dowlad weyn, aanu wax ka faa'iidaynaa, haddaan waddanka imaadana Thailand waa eryayaa, Chinan keenaya. Afkiisu ka yidhi, isagaa yidhi. Waxaan anigu qabaa arrintan iminka Laascaanood ka socota dowladdeennu in ay gacan weyn ku leedahay. Anigu I believe inay gacan weyn ku leedahay. Gadar madaxweynaheenu markuu ka soo noqday, wasiirkii ninkii la kulmayey, amiirkii la kulmay, wuxuu u duulay Maraykan. Waddankeena ayaa ka duulay wasiirkii arrimaha dibadda waa laga tego, waxaa ka duulay Khadar iyo Ina Gaamuus.
War dhegeystayaasha waa maxay dee? Flower Flower baa loo baahan yahay, flower soo tuura. Maanta nin kale u hadlay. Ku soco, ku soco.
Khadar iyo Ina Gaamuus ayaa duulay. Intaasoo Gadar waxay iskugu tageen Maraykanka. Maxaa laga wada hadlaya? Bal anigu xaggaasaan idinka tusee, waana hadalkayga waa soo gaabiya, waa ka baxa.
Anigu arrintaa weli maan fahmin, in lay balballaadhiyaan u yar baahan.
Somaliland waa lagu soo duulayaa, ciidamana waa la keenayaa. Laascaanood ciidamada dowladda waa la keenayaa. Somalilandna dagaal xabada lagu soo qaadaya, maaha dagaal siyaasadeed.
Kallow haddaabay joogaanba 300 wax ka badan beri horaa la keenay, beri hore, beri hore.
Dagaal xabada ayaa lagu soo qaadaya. Ha. Nimanka maanta ku dhintay ka dagaalamay iyadoo aan weli waxba la dhisin ka dagaalamay maanta meel Ceergaabo ka shaysa oo ku dagaalamay, nimanka maanta ku dhintay yay ahaayeen? Lix nin baa ku dhintay, saddex nin baa degaanka ah. Nin waa Abgaal, waa Harti Abgaal, ninna waa Jaamac Siyaad, ninna waa Midgaan. Saddexduba waxay ka tirsan yihiin ciidamadii Xasan Sheekh keenay.
Arrintaa ma la hubaa?
Ha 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 ha, anaa garantiga weeye. Ha, waa 100%. Waa saddex nin oo Warsangeliya, nin Midgaana, nin Jaamac Siyaada, nin dagaalkuna kumay dhiman. Nimankii hore xabadda bilaabay, laakiin waa ciidankii dambe u tegey ee gurmadkaaba intuba kaga dhinteen, ay kaga dhinteen. Markaas ninkaas inuu maanta Burco iyo Hargeysa soo weeraro ciidamo halka markuu saldhig ka dhigto ee la keeno advisorskii Masaarida ee la keeno hubkii China iyo lacagtiisii, maxaa u diidaya inuu kusoo weeraro? Maamul goboleed iyo waxaas idinku ka fakeraysaan, laakiin anigu waxaan u baqaa halka ugu dambaysa Somaliland jiritaankaagana loo socdaa, looma socdo maamul goboleed la sameeyo. Waan idinka baxay, kolle calay igu xigayay.
Ay, mee calan siinayaaye WhatsAppkaaga booqo, eral baa kula socda adoo sidaa ugu jira qolka baa WhatsAppkaaga la booqdaa. Calan siinaya. Anigu waxaan doonayaa eeg hadalkii kalaa baan doonaya kelmad inaan ka idhahdo, iga raalli ahaada. Haddii ay tahay in ay xukuumaddeenaba is ogaayeen oo haddana halkaasaa hebel ka dhoofiyo, halkaasaa hebel ka dhoofay, haddana weer Cabdiraxmaanna uu afkiisa ka yidhi Thailand waan eryaynaa, Chinaan keenaya, siday haddana isu qabanaysaa? Waa lagu soo weeraraya haddii la wada socdaba. Bal adigu ku soco, Caliyow, ka laaba ha dhowta arrintaasa ha faahfaahay. Anigu weli waa
Udaa, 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 ka jawaabay.
Eedda su-aasha ku soo celi, maxaa tidhi?
Eeg, waxaa tidhi muudka iga gal, eral baa kula socda inta aan hadalka dhammaynayo. Waxaa tidhi waxay Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waanu eryeynaa Taiwan oo waxaanu keenaynaa China. Yes, arrintaas iminkana way is og yihiin baa tidhi. Maadaama waxaa tidhi iminkana waxaa dhoofay hebel iyo hebel oo halkaa ku shiraya, iyana Qadar waa kuwii tegey. Haddii China iyo Cabdiraxmaan is og yahay, haddana dagaalka iyo weerarka laynagu hayaa maxay tahay? Haddii la is ogyaho la wada socdaba, sidee laynoo soo weeraraya haddii saaxiibba arrinta lagu yahay? Waa halkaasaan aan fahmi la'ahay.
Eeda Cabdiraxmaan ba intuu soo istaago ayuu odhanaya Somaliland waxaan ku wareejiyey Soomaaliya.
Maya.
Wuxuu odhanayaa Somaliland waan wareejiyey, waa maya. Laakiin arrinta waa in arrinta aniga madaxweynaheenu inuu China la socdo dee eeda isagaa yidhi, anu ma odhan, isagaa afkiisa ka yidhi, khayryadii Hargeysuu ka yidhi China ayaanu keenaynaayo Taiwan waxba ka faa'iidi mayno, dowlad xun aan la ictiraafsanayn oo inagoo kale ah. Waa khudbadihii uu ku khudbadeeyey yidhi waan qabanaya campaign, waqtigii campaignku.
Waqtigii campaignkii ololaha sheegaysaa
Way qaado n
Ha, maga waan saamaya gebi ahaantii mniyow, laakiin horta waxa fiican waniyow saaro waxaad malaya waxyaalo badan oo waxaas leeyahay anugu inay wax badan fahantaa wanaagsan, khadbaduna ku qaadanin. Anigu meesha nina ma cayno, wadana ma cayno.
Calow, anu wax badan waan fahansanahay, waxaan fahansanahay in Chinahaba, maxaan ku rahdaa, dagaalkii Laascaanood uu ka dambeeyey oo dhaqaalana ku bixiyey, waxaasoo dhan waan fahansanahay.
Ma inaad Ma imika waxaad ku qososhay May kolaad ku qososhay ololo siyaasadeedna way ahayd, wax fahamkuna de way ku xidhan tahay maanta inuu wax socdo ninkan inay isjaana isku xidhan yihiin, waana way imanaysaa siyaasadda ayaa odhanaysaa ka kaalay halkaaba si aan yar fahansiiyo bal inaan isleenahay bal dadkeena reer Somaliland bal waxaan hujuumka loogu yahay ila meel baa wax laga bilaabay dalkan iyo ummaddan, dad baa u fikra oo dalkan isdooreyna soo ceshadaan qarankan la odhan jiray Somaliland eenu maanta gacanta ku haysano. Fikrad baa jirta marka ka soo horjeeda, maxaan ku idhahdaa, arrintaas. Malowtana waxaad tidhahdaan gebigiina ninka la Abgaale profesorka macal injineer Cabdi wuxuu yidhi Shabaab waxaa ku xigay bay Somaliland muu odhanin caynka, waa inaad fahamtaan wuxuu yidhi.
Nimankan magacooda naga daayay, qolkaan naga xidhiidhay.
Ala ha Arsenal. Wuxuu yidhi Ha, wuxuu yidhi, dhegeysta, kelmad labada kelmadoo hore iyo labada ka dambe mid ka dambaa ta kala saxaysa.
Nimanka kubadda ciyaaray oo wuxuun dhahadee.
Wuxuu yidhi Shabaab kuma ah buu yidhi stateka waddanka Soomaaliya dhibaato kuma ah ee laakiin Somaliland ayaa dhibaato ku ah stateka Soomaaliya. Eeg hadda, yacni dhibaatada weyn waa Somaliland weeye ee maaha kuwan. Ha odhanayna markaasi Somaliland Arsenal baa laga horreysiiyey. No, ininka ayaa la rabaa number one enemyga ah Soomaaliya waa reer Somaliland, yar iyo weyn iyo dad iyo shirib siyaasi ka kaalay kaas. Inaad saa u fahantaan baa wanaagsan. Fikradda la diidan yahayna dadka siyaasiyiinteenna way ku kala qaybsan yihiin. Dad badan oo aad moodaysaan inuu reer ahaan iyo dal ahaan waad fahansantihiin inuu yahay nin dee reerka u noqon kara. De adduunka way ka dhacdaa nin lagu shaqaysto oo dana fulinaya. Mabda'a ah Somaliland inaad la baabi'iyo siyaasiyiin reer Somaliland oo maanta jooga aaminsan mana rabaan. Ninka maanta odhanaya ma jirto, ma rabo xaggaan diitaa sameeyey, laakiin magacna magacaayo maayo, laakiin arrinta la riixayaana waa arrinta Somaliland jiritaankiiga laga hortago. Wax walba waa lagugu saara, waxaana ku qoran ilaa SNMtana maanta soo raadiyey oo raggii meesha wax ka sameeyey soo qabta. Dowladdu way ka shaqaynaysaa, horteeda la keenay, rag baa inoo yimid noo sheegay, waa inaad ogtiin. Uma malayaanu waxaan samaynaya wax oo dhan dadka meesha jooga way wada maqleen, hal kelmadoo been ma jirto, waana fact weeye, not historyna ma aha. Dalkan fikrad baa rabaa in lagu baabi'iyo, taas waa maxay? Waa waxa maanta ka socda Laascaanood ee loo hirgeliyey. Ragga arrintaa uu iminka kale ka dhawaajiyey waxay la qabaan Somaliland inaan la baabi'iyo, oona arrinta ah dowladnimada Somaliland waa siyaasiyiinta reer Somaliland. Wax kale ku heshiis maaha, ku heshiis maaha wax kale, waa Somaliland meesha laga saaro. Marka fikradda markaa mar in badan socotay oo siyaasiyiinta laftooda ku kala qaysm ay aan ognahay oo rag badan oo siyaasiyiin oo innaka naga mid ahaa ay Xamar iska xaadiriyeen una soo noqonin. Xaa inta ku dhintay maa naloo keenay, meydkaa naloo keenay. Hadda goor qashinka yaa nala soo ururay. Innagu waxaan difaacaynaa waa fikraddan dalkan iyo ummaddan, dadkan la difaaco, maaha nin shaksiya. Laakiin ninka shaksi uu shaqaynaya ama party u shaqaynaya, I don't give a damn about that. Shaqayda aniga maaha, shaqadiina maaha. War qaranka ma wada difaacnaa. Ninka electionkuna waa 100 cisho keliya weeyi. Ma 100-ka cisho haddana 5ta sano soo socota ka sheekaynaa? Maanta ayaan darada inta dalka la difaaci lahaa baa lagu leeyahay laga sheekaynaya election oo sida soo gashanaya xaggii toto la gashan lahaa oo caalamka la tusi lahaa. Warqad la qoray oo la dhibay meeday waan arkay wuxuu la soo qoray, uu soo qoray ninkii maxaa Yuusuf Deer soo qoray, laba meel buu kaga qoray, yacni sovereignty-gan difaacaynaa. Waa laba, waa Title-ka maba haba inay noqotay title-ka laga dhigo waa Somaliland, wax lagu soo duulay dhulkayga iyo sovereignty-gayga. Waay, maxaa diidaya marka? Dadka u haweyn oo dalkoogii yaaban, meel walba yar iyo weyn, dadka ma seexdaan maanta. Inaguna waxaad nagu celinaysaa nin baa la diidayay, nin baa la jeceliyay. Ninka maanta toosi waaye ee dowladdii hore ee wixii lagu burburinayay fahmi waaye, maantana hadlaya ee kule dowladdii hore waxaa samaysay.
Calow, laakiin hadlaya ku soco, su'aalan ku weydiiyo.
Maantana kule
Su'aal baad ka dhawaajisay oo aad tiri nimankii SLM baa ayaa la raadinayaa in la qabto, ayay dowladdu ku hawlan tahay. SLMna way og tahay meeshay Somaliland ka taagan tahay, adba way og tahay oo dhammaad dhammaad iyo bilowba. Marka dowladda saa u fikraysaa in maxay hadday og yihiin SLM, hadday sii nool yihiinba, maxay ummadda uga qariyeen inay qudhooda soo sheegaan? Soo maaha arrintan arrin sahlan maaha ilaan.
Inaadeer xaqana noogu yimaadeen, maxaan ku radaa, wasiirow oo xislamtee noo sheegtay, markhaatiyo dadkooda maqlayeen. Aduu lagama yaaba inay maanta nala joogtay, iyagaa noo yimi, noo sheegay, mujaahidiintu hadlaya, because waxaan ogahay Soomaaliya waxay ku qortay inay loo haddii markay meesha qabsan doonaan, waxa waa loo soo dhiibay, waxana way qoran yihiin. Ninka maanta ka hadla ee salaamo dalka jecel maxaa loo xidhayaa? Eg, systematically gaari maaya marka hore ragga waaweyn, laakiin rag baa la xidhay. Inta yaryar ee wax dhaqaaqa saas ota la yareynaya oo been loo samaynaya. Waa inaad fahantaa in wixii maha habeenkiina ma dhacayse, waa systematic wey. Dad baa waddanka la keenay oo inaka ah oo la soo tababaray oo inoo shaqaynaya oo lagu leeyahay waa reerihii, waa tolkii weyna daaya, mabda' kaluu wataa. Marka aan waxaan leeyahay wax ku eg inaynu ku fahanno weeye waxa nagu socdaa, si aan u ogaano dalkeena u difaacano, ilaan wixii guri xagga danaha ka yimaadaan. Laakiin maxaa arrintii dhacday? Raggii waa laga takhallusay, raggii wax qaban lahaa waa la wadeeriyey, shaqada laga wadeeriyey, raggaa meesha la wada keenay. Wax badan baa jira oo dadka qarsoon oo dadka loo sheegay. Isbeddelka hamoodina isbeddel malayacni. Raggana waxaa loo soo dhiibay inaad dhulka dhanba, waddanka dhanba shisheeye loo dhiibo. Aqoontaan bay u leeyihiin, markaase lacag ma hayaan, wax ma haystaan, waxay lacagta keenayaan ee waddan ku maamulayaan? Dadkoogiina ma jecla. Waddani waxay nagu ololeeyihiin waynu garanayn. Warqadii laga buuxiyey, la geeyey ICG, la geeyey, la yidhi Muuse Kaahin iyo Muuse iyo iyana Kaahin waxay galeen, dad bay xasuuqeen. Maxkamaddaan joognay, waynu ula soconnay, ayaa ahaayeen kuwan aanana la joogay maanta maamulaya ku markhaati furayay. Su'aalkii baa la weydiiyey markaa maxkamaddii, waxaa lagu yidhi Somaliland may ka tallowdaa? La yidhi borderkayga waa maya. Waxaa yidhi ka baxa meesha. Haddana waxaa la socon doona, waan la soconnaa, waxba anigu nima sheegnay. War dalkiina han difaacano anigu.
Ummaddani diyaaru maaha, mana filin arrintaas. Marka taa horta halkaasa kaga baxay. War dadkani waxay u baahan yihiin, ummaddani uma baahna ummaddani in la maaweeliyo. Waxaan waa la isfahmayaa. Dadkani waa dad wax bartay. Reer Somaliland 80% waxbay barteen maanta, waa aqoon-yahano. Qofka ugu yar maanta waxna wuu qori karaa, waxna wuu akhriyi karaa. Marka dad ummad la khaldi kara maaha. 35 sano ay dowlad yihiin. Intaas qorisu dhiib baynu hayn. Marka ma nihin dad lagu tuman karo oo xukunkaa iska wareejiso. Waayo sababtaa ooda cameed sida loo ayaa loo kala guraa. Maanta Somaliland gobolada bariga ee maanta lagu muransan yahay cashuur baa ka soo xaroon jirtay. Wakiilay Somaliland toos bay dowladdii Siinaayo tii Riyaal mid walba ka shaqeysay. Waxaa moodaa in lasoo ururinayaad moodaa albaabkii lasoo wadankii lasoo ururinayo. Ma shaqaynayso. Xukuumaddani dadka wax ha qanciso, haddaanay qancinayna xilka ha banayso. Inaad waa idiin soo dhiga, waa mahadsantiinaad.
Waad aad baad umahadsan tahay.
Maasha Allah, horta Waa idin salaamaya walaal, salaamullahi calayka.
Alla inaad waa lagaa soo horreeyey dadkii.
Ma xuma, ma xuma walaal, sii walaal, sii dhib.
Haa, soo bax grine. Waan kuu dhex gelin doonaa.
Ha, salaam. Waa sax walaal, idinkuma raagayabay. Maasha Allah, horta wallahi maasha Allah, tabaaraka Allah, intii dee dhiigga lahayd iyo intii Somalilandnimadu ay lafaha kaga jirtayba way muraar dilaacsan yihiin. Yacni halka aynu maanta naallo iyo qorshaha dheer ee la inoo soo degay ee la inoogu talagalay ee laga soo shaqeeyey.
Second, second, sugrine. Qolka inoo garaaca, inoona share gareeya please. Aad baa u mahadsantihiin. Shaashada garaaca, inoona share gareeya. Inkastoo habeenkii dhaweyd lay ribooday English daayab Soomaaligaan isku daray laftigeeda laygu qabsaday oo lai soo qoray. Shaashada garaaca baan idhi, waan idin baryayaa ee kelmadii baan ku idhi English tahay, waa lay soo qoray. Marka shaashada inoo garaaca, qolkana share gareeya si aynan inooga cuslaanin shaashadu. Waa mahadsantihiin. Ku soco inaadir.
Marka waxa weeyaan qorshahan muddaa laga soo shaqaynayay oo dad laynagu dhex samaystay oo cid kasta oo yacni meel meel dheer laga soo fikiray. Dee wataa cadkaa laynoo keenay, dadkaa hurdee dhiigu inagu kacsan yahay maanta, yacni caradana haysa, wallaahi bilaahi, waxoo dhan waxa ka daran dadka dowladda inoo ah, yacni saan u baaba'nay la inoo baabi'iyey. Wallaahi maanta qolalkooga markaad gashid, yacni dhiiggaa 300 ku tegayay. Waan kuu soo diray maanta meel iyaga lahaayeenba waxay soo saareen buur madow oo le war anagu Hargeysa wax lama qaybsanayna, anagu waxbaabanu ka dhisanay, yacni iyaga meeshoodan iyagiibaa soo saara oo ka hadlayay odayaasheenii. Yacni si kastaa la inooga soo shaqaystay. Waxaase ilaa hadda, laakiinse waxa farxad leh inaynu inta yani in badanoo weli Somaliland dee rabta ama dee dadaalaysa inay nooshahay oo aynu inta badan ay maasha Allah shicibka iyo dee in badan oo waxgarad ihiba ay weli inoo nool yihiin. Ilaahay idamkiisana waxaan rajaynaynaa guul. Somalilandna xagga Ilaahay bay ka badbaadaaba, yacni waayo waynu cadow badanahoo inagoo aan waxba haysan waa tii inta meelan ogahay lainoo qaxiye la yidhi hala dhameeyaba, haddana aynu ku baloolnay, aynu ku faa'iidnay. Soomaaliba aynu inagu ka wanaagsanay, meesheenu ay meesha keliya nabadgelyada a tahay. Imikana cid kale inama baabi'in. Horta waxa ugu daran waa inagaa geed isugu fadhina. Marka waxaan taaganahay anigu weliba jaaniska aynu maanta haysano jaanis ka fiican ma jirto. Dowladdii hore maanta hadday ay haysan lahayd jaaniskayn maanta haysan ay haysto kuwanay haystaan, wallaahi bilaahi in laguma wada hadleenba oo bedelay oo loogu sheekeeyey dadkii shicibkii reer Ascaanood baa ayaa ayuu Muuse Bixi lahay. Marka ka faa'iidaysan lahayn ayaynu taagannahay. Ilaahayse hayna tuso. Anuu waxaan qabaa dad odaygan baktigaa inta loogu dhex tago madaxtooyada laga soo jiido laydhaa ama kac oo maxaan ku dhahday
Alla inaad ka daaya caydana taa waxaa waa
Ay, maasha Allah, ilaa salaadiintii baa la caaya meesha, waa maxay saas?
way noqonaysaa dee maxaa maxaa looga aamusayaa sababtan Hurdada goormuu toosi, ma aakhiru toosi?
Ma cayda inaga ilaaliya. Salaadiina cidaada hayso maan maqlay, laakiin cayda inaga ilaaliya. Dadku waa dad cadhaysan oo gadoodsan, waa in iyaga laftooda gadoodkooda loo dulqaato.
Maya cay cay kam dee dee hurdada waxaba hurdadu dee cay maaha. Hurdada waxaba keenaya adiga haddaan maanta waxaan ka diiri weyno dee waa qof hurda marka
Waa maxay ninkaa ka caranaya inuu seexday baa la yaa cayo u dhigaya.
Maya, Maya, eeg eeg, laba waxa isku qaldina maanta yaynaan waa wax
Saarow, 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 inanta u
Ma Cali
wanaagsan.
inanta u daa.
Globalow, anu ma jecli, maxaan ku dhahdaa, weliba salaadiintoo kale eeg berigii dhoweyd markaynu indhabeelnay.
Inanta u daa.
Aynu madaxa isla galnay, kuwiina kala badbaadiyaba iyagay ahaayeen, moogta.
Namay badbaadinaya, iyagaa dhibaato
Marka hala daayo, inaloo daayo.
Baashaa Socotaniyo dadku waa sugayaan.
Waa soo gabagabaynayaaba dadkaa kugu badan. Marka waxa weeyaan anu waxaan qabaa odayaashana iyagaaba ka dambeeya. Waxaan aad leedihiin odaya iyagaa ka dambeeya, waxaanba keenay oo la shaqaynaya oo wada og oo xaggaana usii socda, xaggan habeen iyo maalin telefoonka isugu jiraan. Odayna yaynu maqlin in odaygana inta madaxtooyada loogu tago dhigaha lasoo qabto la ama ka bax meesha ama ciidanka iyo maxaan ku idhaha geli. Dadkana ha la wacdigeliyo. Iminka dhalinyaradii wallahi wadankii markaad inta badan dhalinyaradu dhiiggaa dhaqaaqaysa oo way taagan yihiin. Marka ha lagu dhaqaaqo, insha Allah khayr baan rajaynaynaa, anan ducaysano. Ilaahay idamkiisa Somaliland weligeed lagama raynin. Calankeena laa ilaha illa Maxamed rasuullah ku qoran tahay ayaa guulaysanaya, maadaama inagu xaqdarro dadna kuma haysano. Waa la inoo soo wada tashado. Waxaa la leeyahay sidee Somaliland u noolaan kartaa, ay nicmadaa iyo nabadgelyadaa ugu noolaan kartaa? Ilaahii ina siiyey ee inagu garab galay ee awoodda iyo qalbi nadiifada ina siiyey ayaa maantana jooga. Waynu ducaysanaa, waanaynu guulaysanaynaa. Aynu istabaabshaysano, inaguna weli aynu dadaalkaa ku jirno. Ilaahay idamkiisa wax kastaana waa inoo hagaagi. Halkaana aynu ka wadno, weliba wadankiina dadkeena inteena wadanka joogana aynu update ka dhigno, aynu uu had iyo jeer nidhaahno. Anu waxaan qabaa inta noole dhiigu ku jiraana madaxtooyada albaabka tag. Wallahi maanta Hargeysa haddaan joogi lahaa albaabkan garaaci lahaa, ana laha kaali waan ku mudaharaadaynaa, odaygana soo dhaaf ama wadanka difaac. Waan idinka baxay.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ayaan ka laabansanaya, laakiin laba kelmadood koobana baan bixinaya si aynan inaga laftigeenu u kala jajabin. Maanta Cabdiraxmaan hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay, innagaa dooranay. Maadaama yacni waxaynu u baahannahay cadowga ina dul taagan awgii in aan dadkeenu faraara kala yeelan. Innaga isagaa inoo madaxweyne ah, waxaa inoo qurux badan in aynu yacnihii waxwaynu canaanaynaa, waxbaynu gubaabinaynaa wixii.
Maasha Allah, ku dar hadduu isagu cadaawo keenayna ku dar.
Hadduu hee maxaa tiri halkaa? Bal maxaa tiri kala maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi hadduu cilfi isaga madaxweyne cadaawey inoo keenay, maxaa ku dar baa ku yidhi.
Maya de maxaan samaynaa? Eg dad baa, eg dadkeennii baa la kaxaystay, wax qaldan laga dhaadhiciyey. Ilaa iyo hadda iyagu waxay u haystaan inaynu inagu qaldan nahay. Marka inaga dani waxay inoogu jirtaa si aan dadkeennii la qaldayna aynu yacni waxa weeye usoo yacni qalbiyadooda u hanano, isagana aynu ama ula shaqayno ama yacni loo toosiyo. Eegada isagana si loo toosiyo, sababtu tahay wax dadkeena eg dad cadowgii berigii dhaweyd waa waxyaabaha uu ka faa'iidaystay. Waxaa ka mid ahaa dadkeena jambalo loo kala tuuray oo kala jeednaa. Shacabkeena qayb ka mida ayaa waxaa laga dhaadhiciyey laydiinma ogolo waxba. Intaasoo sanadood ba wax laydinka ilaalinayay. Waa waxyaabaha cadowgu yidhaahdo. Saaka u dambeysay kaxun lahdo kalafoota ee nacaska ah shalayto waa tuu hadlay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Shalay u dambeysay, xalay buu hadla. Yacni wuxuu hadalkiisa ka dhigay, wuxuu: "Faysalow, reer baa lagugu karbaashi jiray, reerkiina lagugu karbaashi jirayoo 30 sannadood baa xusbi inta laguu dhiibay lagu reerkiina karbaash." Markaa ilmaadeerayaalow, dad wax ma garata abaa jira. Dumar baa hadalkaa qaatay, rag baa caruuraa qaatay, dad dana gaara leh baa dadkii u adeegsaday. War ilmaadeerayaal, innagana maanta cadow baa ina kulaalaya. War habar duleed fadhidana waynu u baahanay, habar duleed fadhida oo inaga inaga mida inay yacnihi qaadato haddii bidikaday cadownimo kale ama inaga inaga aragti duwanaato uma baahnin. Aynu dadkeena qaab aynu midaysano. Kole aniga waa aragtideed, haddaan doonana waan qaldanaan karaa.
Aragtidaadu waa aragti wanaagsan.
Muraado, waxaa kusoo noqonaya inaad dadkuna waa badan yahay, aynu waxaynu ka nidhaahno.
Inaa muraado dad badan Wallahi aragtidaada waan jecelahay.
Maasha Allah, waxaan doonayaa inaan ku yar socdo.
Habeen habeen baad ii timaadaa. Bal kalay inankan seer baa aad u ordaye.
Ha, ni weyn ka degdegaya anugu oo shaqooyinkayga iska badan. Horta ilmaada reer, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muraadow, habeen walba noo kaale. Horta bishii habeen baad ii timaadaa, maxaad horta xaggaad ku qabataa? Ku soco.
Ha walaalayaal, horta inanta qolka ha loo qarxiyo oo de maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, barshaashada u gargaraaca oo maaragtay dee maxaan ku dhahdaa live callka qarxiya, billah calaykum landariskow. Inta kale dee faqashtaahan iska kaya dhegaysata hadday doonto. Horta ilmaada reyaal, markaynu isku nimaano landariskow ama kuwa aqoonta leh ama kuwa maaragtay siyaasadaha falanqeeya, maxaan ku dhahdaa, horta waxaan way wada leenahay, waa mucaarid iyo muxaafid, maxaan ku dhahdaa iyo intaan xisbiyadaba ka mid ahayn.
Maxaan ku dhahdaa, caawa maanta dalkeenna iyo qarankeennu iyo ciidankuba horta wuxuu ku jira xaalad kale. Wax wara kama haysaan, halkanaad iska soo dharagteen, way iska saaran tihiin. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg dee Somaliland waxaa ka socda ciidamadeeda dhaqdhaqaaq adag baa ka socda.
Nimcaan baad La hadashaa adigu, Nimcaan baad malaa la hadashaa.
Anyway, dhaqdhaqaaq baa ka socda, hadday noqoto soonaha Ceergaabo ay maanta wax ka dhaceen, waanad ogtihiin inay wax ka dhaceen, maasha Allah, ee maanta markaa Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Horta walaalayaal, shalay tole waxaynu ku duulnay.
Way ka dhaceen, ma Inaga iyay uga dhaceen? Ma inaga xaggeena uga dhaceen mise dad kale uga dhaceen?
Maya, dadka kale ha uga dhacaan, laakiin wayna saamaynaysaa ee ogaada hadda waa wax inagu soo socda, ma ogtay?
Eeg, saamayntu waa ta aanu leenahay laga dagaal galo.
Ha, may, waa way ka feejigan yihiin wiigagan oo dhan. Waxay ahaayeen ciidankeenu qaranku waa way feejignaayeen intaa markaa.
Seerow, Seerow. Seerow, inaad kelmad inaad raalli ahow. Kolley dowladda waad yara taageertaa, waan ku ogahay. Annaga laftiga waa dowladda, waa
Maasha Allah, iyo aamin, wallahi shaqa kuma lihi dowladda, tii horaaban isku wanaagsaneyn. Dadkuna way garanaya, horena waan kugu sheegay walaalo, laakiin haddana waxaan jecelahay inaan qarankayga, maxaan ku dhahdaa, meel kastoo aan u geli kara aan u galo wanaagiisa.
Waa sax, tudhaaluhu waa wacan, laakiin ma fiican tahay xaaladda maanta jirta, maadaama Puntland laftigeedu kacsan tahay, in dowladdeenu siyaasi ahaan iyo military ahaanba uga faa'iidaysato? Adoo soo koobaya, ku soco.
Wallaahi horta maasha Allah, dowladdu waxaa la yidhi dowladdu horta sideedaba indhan quraanjay leedahay, marka iyadaa og caafimaadkeeda. Waa laga yaabaa, maxaan ku dhahdaa, inay ka faa'iidaysato oo jaaniska, maxaan ku dhahdaa, si yaroo qabow ay meelahay doonaysa ku gaadho dowladdu, ay ku xasilisa nabadeeda iyo danaheeda. Waa dowlad wixii maasha Allahay. Marka taa laga yimaado, ma raba inaan intaa u dhaafo oo ma jecli, maxaan ku dhahdaa, dee siraha dowladda intaan ka fahmi karo. Anu waxaan u arkaa laakiin mar walba xisbigan iminka meesha qabsaday iyo nimankan, maxaan ku dhahdaa, iminka ina xukuma, in maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, niman wax badan fahansan inay yihiin, wax badan bay fahansan yihiin. Ma aha maanta dad looga baqanayo.
Adigu waxaad leedahay say wuxu wadan waa si wanaagsan aad la dhacsan.
Waa si wanaagsan, ha, anu saasaan qabaa. Anu maalinta aan ka hor imanaya, maasha Allah, waxay tahay ha maalinta la yidhaahdo qarannimadii Somaliland ayay dhaawac ku keeneen, anu maalintaa waan iska hor imanaynaa, laakiin inta ka sokaysa iyagaa ogsay wax inoo hagayaan. Eeg, marka taa laga yimaado, horta shalay tole waxaynu ku kala fogaanay oo, maxaan ku rahdaayey, landarisku ama, maxaan ku rahdaa, mucaaridku ama muxaafidku aynu ku dumi gaadhnay, maxaan ku rahdaa, qalqalka iyo dildilaaca inagu yimid, maxaan ku rahdaayey, iisha qaar ay naga cuqdadoobeenba. Maanta inaynu faqfaqno waa laga wanaagsan yahay. Waxaa ka wanaagsan inaynu ka yacni saliim ka noqonno oo maanta qarannimadeena inaga wada dhaxaysa, maxaan ku rahdaa, aynu wada ilaashano, sababtoo ah haddii aynu maanta cayno oo, maxaan ku rahdaa, aynu nidhaahno wax aanan ku arag ama aanan ka maqal.
Khayr male, eeg, caydu khayr male, laakiin kelmadda
Ha maasha Allah, iminka ninkan dhukuranaya iminka Afhayeenka madaxtooyada ah, eega, waxbaan rabaa inaan idiin sheego.
wadan.
Horta dadka iminka halkan adiga kuu yimaadaa badankoodaba waxaad moodaa inay caadifadaysan yihiin. Eeg, adduunkana siyaasaduhu caadifad ma aha, waana dhibaatada ina haysata. Eeg, qofku markuu siyaasi yahay, uu dana leeyahay, uu ujeedo leeyahay, uu doonayo dadka kale cadowgiisa siyaasadaha kaga soo horjeeda inuu iska mashquuliyo. Dee, isagaa og hadalladu isticmaalayo, ma ogtay? Isagaa og.
Dowladdeenu ilaa iyo hadda
Ujeedu ka leeyahay, maasha Allah. Eeg, ninkan iskamuu hadlin, wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu soo noqonayaa buu yidhi, ma ogtay, 2009 iyo 29-ka. Eeg, wuxuu ka hadlay haddana siyaasadihii, wuxuu ka hadlay masiirkii Somaliland, yacni qadarkii ay tageen. Marka waxyaabahaas oo dhan ninkan ujeedu ka leeyahay.
Qadar maxay ka soo faa'iideen? Maxaynu ka soo
Wallaahi anu ma garan kara, laakiin anu intaan ka fahmay Nimankani Qadar berigii hore ay mucaaridkan waxbay ka soo anu waa sidaan u fahmay, qolo ayaga ka mid ah oo xukuumadooda ka tirsan xidhiir bay la lahaayeen.
maxaad u leedahay?
Maybe waa loo yeedhay. Dee siyaasadda diblomasiguna ma laha, maxaan ku rahdaa, sax iyo qalad, waa dee dantaadaad eegaysaa, diblomaasiyaddu saasay u shaqaysaa. Haddaanu nidhaahno laakiin xisbigii hore Jabuuti col lahaa, waan ognahay Jabuuti inuu colna leeyahay, waa la soconnaa, cidima mooga, qof kastoo landarisa oo aqoon leh.
Adiga laftigaagu si qaldan baad u hadlaysaa.
Sax.
Xusbigii horaa col la ahaa Muuse Cabdi. Eg, adiga laftigaagu waxaad moodaa haddana waxaad leedahay dhexdhexaad baan ahay oo dadka waan usii, haddana waa yani hadalkaaga anigu mayl baan wax ka fahmaa. Haddii aan xusbi Muuse ma waxay ku coloobeen dan qaran mise dana shaqsi bay isku qabsadeen? Waxay xusbiga horaa la colahayo waxaad ka hadlaysaa ma dan qaran baa la isku qabsaday mise dana
Eeg, dan qaran bay ku coloobeen. Intransiga Somaliland iyo intransiga Jabuuti unbaa laysagaga hor yimid. Anyway,
Okay, waaye ninka aad dan qaran ku coloobdaan
Maasha Allah, dan shakhsi may ahayn, dan shakhsi may ahayn.
Qaran bay ahayd, anaa ku
Dan qaran bay ahayd, dan qaran bay ahayd.
Eeg, amba waan ogahay.
Shakhsi may ahayn.
Eeg, eeg.
Maadaama ay dan qaran ku culoobeen, ma Muuse iyo xusbigii bay culoobeen mise Somaliland oo dhan bay culoobeen?
Eeg, maasha Allah.
Adiga danta lagu culoobay, eg, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi, eg.
Midi baa dhabarka layga geliyo, da cid walba way ogeyd wixii soo dhex maray.
Eg, Ismaaciil Cumar